Inharada qabo hogol roobarkayo hingadaanihi hobantaalulataan soo haabanayo higan la kece. Yaabo badan oo lala yaabay, dad badani la yaaban yihiin baa iska soo daba dhacdhacaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxaan garan la'ahay maxaa qaaday, iyagoo dhan maaha qaarkood social mediaha iyo kaamarada. Ma dad badan baa jira oo markay hor fariistaan hadhow khafiifow ka qaada ama waali ka qaada, mise dad badan baa jira oo agtara ah oo qaabka ay wax u jilaanba ay is yidhaahdaan waa idiin soconayaan, oo jillinkii inta ka batay inta ka batay uu hantalaalac iyo ma garanaysaa wax aynaan garanayn la galay. Haatan waxaan yaabay baan arkay, waxaan ka yaabay baan arkay, waxaana rajaynayaa inaad ka yaabi doontaan. Waa Xasan Malabsade. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkani hadduu yahay kii kuugu horreeyey, daawade, faraha nuuxnuux meesha guduudka ah dhagsi ama casaanka kaa u taqaanid Madoobe, bimacnaa subscribe saar wey, suulka saar, waxaan ula jeedaa like saar, falanqayn faraha nuuxnuuxiyo saa u falanqee, hoos fikirkaaga ku dhiibo baan ka wadaa, waa commenti. La wadaag asxaabtaada, share baan ula jeedaa. Intaa kadib walaalayaal, bal halkan aynu ku eegno Xasan Malabsade. Maalin dhoweyd, shalay mahadaraad, wuxuu yidhi sun baan cabbay. Cusbitaal buu iska soo duubay isagoo le sun baan cabbay, nafta saa isaga bahalkeynaya oo afka soo saartaday xumbo, ma fahanteen? Baynu aragnay. Haatan dad badan baa ka falceliyey, anigu kuma jirin dadka, laakiin dad badan oo asxaabta youtuberada ka mid ah ayaa waxay sameeyeen falcelin badan ka sameeyey oo arrintii falanqeeyey, waxayna ku tilmaameen been aan sal iyo raad toonna lahayn oo aan geed laysugu soo gaban oo inkaar cad ah oo u samaynayay sidii awalba horay looga bartay oo ahayd saddexda xaas. Bal marka intaynaan inagu weli fikirkeenna ka dhiiban, bal aynu dhegaysanno hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade, oo wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Muqdisho. Aan daraad waxaa waa muuqaal waxaan soo gudbiyey aniga oo maxaa la yidhaahdaa Gurceel ku dhibaataysan oo aan sun u isticmaalo.
Daraad waxaan soo gudbiyey buu yidhi muuqaal aan sun isticmaalay oo Guriceel aan ku dhibaataysnahay. Guriceel baa iska gacan gashay. Haye.
Jecel dartiisa. Muuqaalkaas oo faracelin fara badan ka dhalatay, eedeen fara badan, anigana aan dusha aan waxba aan qalad aan ku lahayn dusha laiga eedeynayo.
Macnaha eedaynta la eedaynayo wax kale ma aha, Malabsadow been baad sheegaysay, sun ma cabin weeye eedayntaasi.
Xarig aanan jirin midmidaan ugu hadlayaa. Qodobka koowaad, waxaa jirta horta in aniga gabar aan xiriir muddo 3 sana naga dhexeeyey.
Haye.
3 sana xiriir naga dhexeeyey oo aan wada soconay.
Waa gar.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa sameeyey video prank ah.
Haye.
Videogaasa waxaa ani iyada xoogaa carqalad nagu imaatay. Kadib
Hadda ka hor baan sameeyey buu yidhi video prankiya, halkaasay carqaladi nooga timi. Hadda laftigeedaad pranki samaynaysaa miya? Haye.
Xalqadnay, waa ka wada hadalnay, waa heshiinay. Markii dambe anagoo wax badan wada socno waxaan isku fahanay inaan gobolka darteeda u imaado oo aan familkeeda la hadlo oo aan isfahno, aan gabadhii guriga geysto oo Xamar aan usoo kaxaysto.
Macnaha gabadha Guriceel bay joogtay, wuu la xiriiri jiray si ula jeeda weeye. Kadibna xiriir badan aanu samaynay anigii iyadu oon dhex maray, go-aan waxaan ku gaaray inaan imaado Guriceel, kadibna reerkoodii aan ka doonto, kadibna anoo gacanta ka haysta aan la tago. Waaya.
Familkeyga intooda badan waxba kamaysan ogeyn safarka ku soo baxay ama gobolka Gurceel.
Oo ma ooyeysaa?
Waxaa ila ogaa walaalkeyga. Lacag waxaa soo qaatay $5,000
Ahey, haraagaagu waa 4715 karoon dhibic 03. Landheere dollar. Taariikhdu waa 7da bishii sideedaad shuga shugeed, macnaha 2021-ga ahay. Waa aragnaa, waa sax. Been haddaad sheegaysid, wax been u eg baa la sheegaa, been kaa soconaysa oo loo qaadan karo. Waa saan is leeyahay aniga laftigaygu. Hadda hadalladaadan ima qancin, Malabsadow saaxib. Qof kasta oo caqlina waa laga yaabaa qof kasta inuu is oran karo. Ya dad badan baa waxay is oran karaan arrintaani waa been cad oo aan geed loogu soo gaban, sal iyo raad toonna ma leh.
Iskriin ka soo qaadanaya wax yaroo aan 300 aan dhammayna ka isticmaalay oo aan diyaaradda Magaalada ku joogaya ka isticmaalay.
5000. Haye.
Adi lacag 4700 wax saas ah aa igu jirtay. Gabadhii habeen habeenada ka mid ah hotel ku kulannay.
Waa
wada hadalnay, waxaan isku fahnay inaan familkeeda u imaado.
Alla muxuu jilayahay in harada qabo hogol loo warkayo hingadanihi hobantaalulataan soo haabanayo higan la kece. Kulaha gabadhii anuu heli karaya ninan adeerkay ah oo Guriceel dhashay kuye. Laa ilaaha ila Allah. Oo allay helo wabalay hayaa sidaadi oba keligii. Ya waa baktigii wallaahi uu samayn jiray horay. Commenti halkaana commentiga dadku waa isaga dhiiqdhiiqsadaan moogta, waa dad itixaana. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabay, waa yaabay. Malabsade nooc allaale iyo noocuu doono buu horta u dhigayaa bahalka barankiga la yidhaahdo. Nooc allaale iyo noocuu doono, si allaale iyo siduu doono buu samaynayaa. Waa laandheere bannaan degay. Ee Malabsade horta waa jilaa, nin dhalinyaro ah oo hal abuur la weeye, laakiin waxyaabaha saddexda xaas oo kale iyo ilaa iyo telefishinka Universal inuu gaado uu keenay iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah waa iska loo qaateen weye, macquul weye, laakiin inuu ishabaaro ma ahayn, inuu ishabaaro ma ahayn. Saasaan leeyahay. War marka Malabsadow saaxiib, muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, horta waa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, waxaan ku leeyahay horta ha ishabaarin.
Markii xaalka halkaas uu marayo, gabadhiina ay waxaas ugu tiri, raggii dhalinyaradii ah oo magaalada deganaa oo la tashtay.
Horta reer Guriceel waa ka raaligelinaynaa barnaamijkan. Waxaan uga raaligelinaynaa dhalinyaradii reer Guriceel baa waxay ugula taliyeen kuye cawra waa isaga indhaada ka afarta qiblo bele kaaga soo dhacday. Wuxuu ku leeyahay dhalintii reer Guriceel baa waxay igula taliyeen suncab bay dheheen. Ahay suncab, weligii iyo Allahay, weligii iyo Allahay, ninkan siduu wax u dhigayo, xaaladda u suuro suureynayo. Malabsade magacaa horta yaa la helay? Xasan waaba caadiya. Malabsade, malabsade ma malabsiduu ahaa mise malabsade? Sida abeesadii carabka macnaa malabsade saas wey baa dee. Malabsi waa sidaa inuu qofku carabka saa dhaho, saasaa malabsi la dhahaa. Marka malabsade waxaa loo yidhi horta ninkan dab yar shidi maayo, nin dhalinyaraa wey. Hal waxaan leeyahay saaxiib, horta ha ishabaarin, ha ishabaarin. Dad badan oo inta ishabaareen habaarkii ku dhacay baa jira oo masiibo ah, masiibo ku noqday, sida Cabdinaasir Macalin nin la oran jiray, Allahu naxariisto, fanaan ahaa, hees buu qaadayoo malyuumaadka mootani qabriyada mar hore galayba magiciisi lagu daray.
Buu wuxuu yidhi malyuumaadka mootana magaca macnaha qabriyada mar magacayga lagu daray buu yidhi. Moogta waxaa la yidhi tiyaatarka markuu kasoo baxay, albaabka tiyaatarka gaari baa ku kala gooyey baa la yidhi oo jiiray, naftu lama dhaafin halkaa. Horta qadartiisii bay ahayd oo meeshaas muu dhaafeen, laakiin hadallada maaragtay guhaan baa la yidhahdaa, guhaan laisma guhaamo. Muuqaalada qaarkoodna dad badan baa laga arkay baraha bulshada oo been inta sameeyeen wixii ay ku dhaboobeen. Adiga laftigaagu waxaan hadda sheegaysid waxaa laga yaabaa inay dhab kugu noqdaan. Ilaahay kaagama baryin, Rabbi waxaan kaaga baryaynaa inuu kaaga badbaadiyo. Maalin dhaweyd waxaan arkay walaashay Shaadiyo Sharaf oo Cabdifataax waxay leedahay cunuga yariiska ah inta saa u qabatay, waxay leedahay cunuga yarka ah, "Hoo hooyo, cuntadan waa cuntadii ugu dambeysay aan ku siiye." Aad baan uga naxay, wallaahi waan naxay, si toos ah baan uga naxay. Waa khatar, macnaha iyaday habaar ku noqon kartay, cunugay habaar ku noqon kartay. Ilaahay waa ka badbaadiyey, dee waa la joogtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadalladaas oo kaleeto waa hadallo xun oo aada u xun. Waa laga yaabaa dad idinka mid ah muuqaalkan hadda aan duubayo dad daawanaya inay arkeen Shaadi Sharaf hadalkaa leh. Igama aha inaan dhaliilayo, laakiin waa hadallada xunxun oo loo baahan yahay in layska ilaaliyo oo guhaanka ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay ereyga filaahi waa kaaga yeersiiyaa, laakiin kaagama tago ama kaagama haro. Waa waxyaabaha aadka u xun oo loo baahan yahay in laga digtoonaado, aan la oran karin oo layska ilaaliyo. Marka Malabsade cisbitaal isagoo jiifa oo qaqaqaqle ilaa iyo sidii naftu ka baxda indha cadaynaya baan arkay. Runtii wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Waa wax Ilaahay in looga cabsado u baahan. Waa wax kow. Marka labaad waa wax inaad bulshada la wadaagtid aan munaasib ahayn. Barankii iska ma garanaysaay meelaha dhowdhow ah waa la samayn karaa, waa la samayn karaa kaftan qaraaxa ku jirto, ma garanaysaa, qof laga xanaajinayo, qof ma garanaysaa, waxa kale lagu samayn, waxyaaba iska adugu dee kaftan noqon kara. Laakiin tan oo kale kaftan waa ka weyn tahay, kaftan waa ka weyn tahay. Magaalada Guriceella kada kada kadaa calaamada shaabada sunta aa ku dhufanaysid kadaa saaxib. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.